Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xarunta Qaramada Midoobey kulan kula qaatay agaasinka maamulka Bangiga Adduunka. Boqolaal ciidamo macawisley ah oo loo diyaariyey dagaal ka dhanka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaah oo maanta xukun ku riday darawal lagu qabtay isaga oo sida bustaha looga dhuunto aragtida diyaaradaha waxduqeeya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsaneed warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiinta ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdigan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, iyada oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo madax kale ayaana guddoomiyaashan iyo xubnaha la socdaba uga hortegay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Intaasi kadib ayaa madaxdan waxaa loo gelbiyey dhanka xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labadii bilood ee lasoo dhaafay. Ujeedka Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ah inay u kuurgalaan xaaladda deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaana howlgallada ka socda gobolada dhexe ee dalka. Sidoo kale waxa ay kulamo la yeelan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee hogaaminaya howlgallada Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada maamulka Galmudug. Xogo hoose ayaana waxa ay sheegayaan in la doonayo in la dardargeliyo gulufka ka socda deegaanada Galmudug. Dhuusamareeb ayaa waxaa haatan laga hayaa howlgallo culus oo ka socda dhanka gobolada Galgaduud iyo Mudug, halkaasi oo deegaano badan la sheegay in looga qabsaday xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isku soo wadaduub oo mas-uuliyiintii ugu badnaa oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah ayaa ku sugan furmaha hore ee dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo la yeeshay agaasinka maamulka Bangiga Adduunka. Kulan doceedyada ay yeesheen mas-uuliyiintan ayaa waxaa looga wada hadlay sidii loo laba jibaari lahaa iskaashiga labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan doceedyo kula yeeshay xarunta Qaramada Midoobey agaasimaha maamulka Bangiga Adduunka oo ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dhinac ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka, iyo sidoo kale taageerada bangiga uu siiyo Soomaaliya, taasi oo u gogol xaaraysa horumarka waara iyo kobaca dhaqaale ee dalkeenu uu gaarayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa kulamo kala duwan sidoo kale la yeeshay madax kala duwan oo halkaasi uu ku arkay oo ku aadan safarkiisa Mareykanka iyo ajandayaasha kala duwan ee ugu muhiimsan. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu sheegay in guulo ay ku socdaan safarkiisa, islamarkaana uu ka qaybgeli doono shirkii golaha guud ee Qaramada Midoobey iyo kulamo kale oo muhiim ah. Waxa uu tilmaamay in ay caalamka kala hadlayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii taageero loo siin lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan sameynaya dib u kabasho ballaaran. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrinta ku aadan cunaqabateynta hubka oo weli saaran Soomaaliya, waxaana uu shaaca ka qaaday in madaxda adduunka ay ka codsan doonaan in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta, maadaama ay haatan ku jirto dagaal adag oo ka dhana Al-Shabaab. Arrintan ayaana waxa ay ku soo aadeysaa xilli Soomaaliya ay haatan ku jirto xaalad adag oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo arrimo bini-aadanimo oo weli ka jira deegaanada qaar ee dalka. Ciidamo aada u fara badan oo macawisley ah loona diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan.
Ciidamadan saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka.
Diyaar muu tihiin ina Shabaab la jahaadiin, cadowgina iska qabatiin? Waxaa la rabaa horta inay jahaadiin. Jihaadku haq waaye. Maanta Soomaaliya jihaaday ku jirtaa, meel kastay joogto jihaaday ku jirtaa, khaasatu Xawaadle. Cadowgu wixii u hormaray waa isaga. Shabaab cabsidiisa inuu wax laga tagi karo ouna xabad tarayn ou baqana Xawaadlaa tusa. Horta iska dhaaf qori ee shan nimoo shan dhagax ku tuurto, hadduu u jeedo waa baqanayaa. War qoryaha ka daasada kuwa meeshaa ka soo fufushana dhagaxa hoostiisa oo webiga ka soo baxa oo laleeyahay meeshaana ka soo baxeen, waa ku filintiin. Horta qoryaha ka daasada. Maanta kadib yaa la dhihin Shabaabaa waddanka jooga, waa tegey Shabaab, waa dhintay, waxa dhintay sooma noqdaan. U diyaargalooba mogena iska xuraydiin taas ciidankaa leeyahay macawisaydaa.
Wallaahi niman Ilaahay idankiisa maanta ana dagaalka ana jihaadka daba dhex gelin oona qoroga soo qaadin oona biyaha soo qaadin inaagu ina warsanayn guurso guurso iska dhaaf. Aryaa taa ku dhalinyari rabtiin ka soo baxa guryaha waryaada. Si ay culummada loo sheegtay, war ninkii gurigiisu ka baqday muxuu yahay? Dayuus waay. Shabaabaa la sheegaa la yidhi aase dhalinyartay gowraartu soo hordin miya? Waxaas wax jira maaha. Waa in laga hor tago, waa inaad maadaama war masaaraha qaatay ayaga iska baqanaya, masaaraha qaada maxaa diciin qorayba ma rabaan. Saasa loo ahaata ballantu.
Intaanu ma yaro, waa rag walaala oo cadowgu midoobay oo Shabaab inay iska xoreeyaan oo waddan ka baxay ka baxsho ugu talagalay. Haddana waxaa la rabaa inay sidii far ay u noqdaan ay Shabaabka qawaariijta dhagaxa hoos ka joogo oo laami ka soo fuushanayo oo webiga jiinkiisa ka soo tillaabsanayo, kuwaas inay iska xoreeyaan ay intaas u midoobaan. Oo intaan waa intii meel iskula dhima lahayd. Inta kalena jafaa'igay jirtaa hadda ma dheeroo duleeyaday wada jiraan. Nin walba meeshuu jiro inuu ku yimaado oo cadowgaas ka xurayno oo nimankan hadda waxay joogaan dhagaxa dhigacadka ka soko ma joogaan, dhagaxaas ay ka raacdayaan webiga ay goysiiyaan, waaba kis dhalaxoo soo tillaabsanayda, kuwaasna waa iskaga filanna.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday nin darawal ah oo la sheegay in la qabtay isaga oo sida bustaha looga dhuunto aragtida diyaaradaha waxduqeeya. Ninkan ayaa sheegay in agabkan uusan waxba ka ogeyn halka la geynayo oo dadkii iska lahaa ay kaga dhuunteen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday nin la sheegay in la qabtay isaga oo wada bustaha looga gambado aragtida diyaaradaha dagaalka ee waxduqeeya. Jamaal Yaasiin Xasan ayaa ahaa nin darawal ah oo ka shaqeeya magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho, waxaana ay maxkamaddu sheegtay in Jilib looga soo dhiibay agab looga dhuunto diyaaradaha aragtidooda habeenka iyo maalinta, agabkaas oo loo yaqaano emergency space blanket, islamarkaana la doonayay in la geeyo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, balse waa looga kor baxay oo looma sheegin cidda iyo meesha saxda ee uu geynayo. Ciidamada ammaanka dowladda ayaana ninkan ka soo xiray deegaanka Ceelasha Biyaha 8-dii bishii Mey ee sanadkan. Baaris dheer kadib, xeelaalinta maxkamadda ciidamada ayaa codsatay muddaynta kiiskan, waxaana la ogaaday 16-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo wakhti ku filan sheegay inuu siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta xukun ku riday Jamaal Yaasiin Xasan, iyadoo lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada ayaa waxaa kasoo muuqanayay xubno kala duwan oo loo haysto dembiyo la xiriira dilal iyo sidoo kale in lasoo qabtay iyaga oo agabyo kala duwan u wada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Senataro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxa ay sheegeen inay doonayaan in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
In nabad la helana waxay ku xiran tahay in iimaanka qofka iimaankiisa uu buuxo horta, oo cidda wax dilaysa inay Alla tahay oo og yahay, oo cid kale wax dili karin. Allah wax dili karo. Waqtigaad leedahay ama sariiraad ku kor dhimee, ama adoo sharafkaada difaacanaya dhimee, ama adoo sii jeedaa dhabarka lagaa tooganaa. Horta wax ka dhexeeya oo Ilaahay abuurto horta ma jiro. Waxaa idiin sheegaa, khayr badan Allah idin siiyo, si horumarkaas loo gaaro oo jidad loo helo oo ilmaheenna ay wax u bartaan.
Oo caafimaad loo helo oo nabadaan ku nagaano, waa inaan deegaanadan aan ka dhalano aan noolaynaa oo wax alla wixii magaalada laga helayo inta loogu keenaa. Gabadha waxaa la rabaa subax inay arigeeda raacato, cunugeedana iskuulka u dirsato, ayba Xamarba u baahan iyo magaalo kale. Waxaa la rabaa inay caafimaad hadday u baahan tahay meel caafimaad ka hesho ay helayso, ay deegaankeeda ayadoo joogto. Intaasaa la iska rabaa, waajibkana saarana intaas waa inaan ka shaqaynano nabadaa naga xigto, waana ka shaqaynaynaa hadduu halla idmo.
Maanta cadowgaa iska xoreydeen, dhiiggiinaad hurteen, maalkiinaad hurteen. Waxaa suurto gasha maanta inaan idiin imaanno deegaanada lamidkaa oo maaragtay cadowgu haystana sidoo kale waay. Ayadana waa tegi doonaa insha Allahu tacaala. Dad geesyaala ka soo bixi doona iska xoreeya cadowga. Wasaaradda tamarta iyo biyaha waxa waaye deegaanadii xorta ahay waxay ka qoday ceelal, waxay ka samaysay maaragtay waro, waxay ka samaysay biyo xireenno, waxay siisay koronto, adeegeedii waa u dhammaystirtay.
Galmudug, dowladda Galmudug waa ka muuqataa siday uga muuqatay dadkeeduna u muuqdaan. Waxaan rajaynaa ilaa idankiis qof dad u danqanayo baahida ka jirta arkay, sida ay u soo daahaan jawaabaha baahiyaha uma soo daahi doonaan, maxaa yeelay dhiiggooda waayo, waana soo degdegi doontaa insha Allahu tacaala. Adeeryaal, waxaan rajaynaa insha Allahu tacala annaguna inaan ka faa'iidaysan doono oo garab istaagi doono dowladdeenna iyo maamulkeenna.
Marka horta waxaan idinkula talinaa oon talada ku daraa in deegaankiina siduu nabadda hadda u yahay ka sii shaqaysaan, xoojisaan, ayadaa wax lagu yahay. Deegaanada hadda maalinba dabeelaa socoto, waa jirtay hadduu lahayd maa lagu tartamayo jabhadeen iyo waaba waxbaa socday. Marka haddeer dowladnimo iyo nidaam lagu tartama.
Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.